Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan Bariga Dhexe. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a Iiraan oo yeelanaysa hogaamiye cusub kadib hogaamiyahoodii dhowaan ay dileen Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykanka oo digniin culus u diraya hogaamiye kasta oo bedela Ayatullahi Cali Khamenei, sheegana inay tilaabo ka qaadi doonaan qof kasta oo ku dhiirata arrintaas inay xilkaasi ay la wareegto. Iiraan oo soo bandhigtay drones cusub oo si weyn walaac looga muujiyey, taasi oo halisteedu ay aada u badan tahay. Qaar ka mid ah daroonada lagu weerarayay Iiraan oo ay sheegeen dhulka inay soo dhigeen, iyadoo arrintaasi ay ku tilmaameen guul weyn oo u soo hoyatay. Saraakiisha iyo askarta uga dhimatay Maraykanka duqeynta Bariga Dhexe oo markii ugu horreysa lasoo bandhigay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Kadib dilkii loo geystay 28-kii Februari hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa mar kale waxa ay ku heshiiyeen madaxda ugu sarreysa in la doortay hogaamiye cusub oo ay yeelanayaan Iiraan. Hogaamiyaha cusuba doorashadiisa ayaa waxaa warbaahinta u sheegay ninka lagu magacaabo Axmed Alo Mohoda, oo sheegay in la doortay xubin sare oo ka tirsan golaha khubarada ee dalka Iiraan, mana uusan sheegin magaciisa, taasi oo dhowaan uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono xogayahooda guud. Waxa uu sheegay in hadda wax walba oo la xiriira arrintaasi si weyn loo dhameeyey. Xogayaha golaha khubarada Iiraan ayaana sheegay Xuseyni inuu arrintaasi uu si toosa ugu dhawaaqi doono. Warar badan ayaa soo taraya, kuwaas oo ku saabsan in loo doortay Mojtaba Khamenei oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore u geeriyooday. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan sidoo kale inuu jiro mas-uuliyiin kale oo isna arrintaasi loo saadaalinayo. Iiraan ayaa u muuqataa inay weli farsamo wado ay ku doonayso inay uga hortagto cid kasta oo ogaan karaysa hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee yeelanayso. Xilli hadalkaas oo kasoo yeeray saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi Iiraan ayaa waxaa Maraykanka iyo xulafadoodu ay digniin culus u jeediyeen qof kasta oo isku daya inuu bedelo Khameneigii dhintay. Milatariga ayaa waxa Maraykanku waxa ay sheegeen inay digniin adag u dirayaan una sheegayaan qof kasta oo isku dayda inay booskaasi buuxiso Cali Khamenei ee dhowaan la dilay inay tallaabo milatari ay ka qaadayaan kuna beegsanayaan halka uu ku sugan yahay. Qoraal ay soo dhigeen baraha ay sida gaarka u isticmaalaan madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka qaarkood ayaa lagu sheegay in go-aankaasi uu yahay mid la gaaray, tillaabo adagna laga qaadi doono hogaamiye kasta oo Iiraan ay yeelato. Waxaanu rabnaa inaan tillaabo ka qaadno una sheegno cid kasta oo gacan ka geysata in hogaamiye cusub oo aysan Maraykanka iyo xulafadoodu raalli ka ahayn in loo sameeyo Iiraan in tillaabo laga qaado. Marnaba ma dhici doonto, ayay dhaheen, inay halis kale halkaasi nooga timaado, xilli hadda dhibaatada ka dhacda Iiraan oo dhex marta iyagii Maraykantu ay dunida inta badan saamaysay. Waxayna sheegeen in duqeymaha halkaasi ka dhaca ay noqon doonaan wixii hadda ka dambeeyo kuwa si gaara loogu beegsado halka uu ku sugan yahay iyo qofka la doortay intaba. Arrintan ayaa u muuqanaysa mid lagu cabsi gelinayo hogaamiyaasha khubarada ah ee ugu sarreeya dalka Iiraan, kuwaas oo lagu muujinayo in gebi ahaanba aysan xilkaasi qaban si waddanku ugu jiro xaalad hoggaan la'aana. Balse sida muuqata mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku dhiiranaya inay tallaabo qaadaan. Daroonka lagu magacaabo Kamikaze ayaa la sheegay inuu howlgal ballaaran ka fuliyey ilaa saddex waddan oo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay inuu halka mar ee duqeynta ay samayso daroontaasi ay saameyn weyn ku yeelan karto, ayna wax gaarsiin karto 50 kilomitir oo isku weer ah, iyadoo diyaaraddaasi la sheegay inay tahay mid si weyn u bartilmaameedsanaysa xarumo si gaara loogu talagalay. Dalalka Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay weerarka droniska fulinayaan Iiraaniyiinta, kaasi oo la sheegay inuu ka halis badan yahay kuwii horey looga bartay. Sidoo kale qaar ka mid ah daroonada iyo madaafiicda lagu weeraray dalka Iiraan ayay sheegeen inay dhulka soo dhigeen oo Iiraan ay ku guulaysatay. Maxamed Bagher ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid a droniska la xaqiijiyey in lagu soo weeraray dalkooda.
Wuxuuna sheegay in marnaba aysan dhici doonin in ay suurtagal noqoto in daroonis noocaas oo kalea lagu soo weeraro. Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid xaalkiisu maalinba maalinta ka dambeysa lagu tijaabinayo hub cusub, kaasi oo saameyntiisu ay si weyn looga dareemayo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale ay ku dhaartay madaxweynaha dalka Iiraan in cid kastoo isku dayda inay ku tijaabi hub cusub ay tillaabada ay qaadaan ay noqon doonto mid ku dhammaata si guuldarra. Wuxuu uga digay dalalka Maraykanka iyo xulafadoodu inay sii wadaan weerarka ay ku beegsanayaan goobaha saliidda ee dalkaasi Iiraan, taasi oo uu sheegay inay dhaqaalaha dalkaas ay saameyn weyn ku yeelanayso. Wuxuu sheegay ceel kasta oo ay leeyihiin iyo goob kasta oo dhaqaalahooda ku xiran oo la weeraro inay uga aarguda doonaan saaxiibada Maraykanka, oo iyana ay weerari doonaan goobaha dhaqaaluhu uu yaallo iyo sidoo kale shidaalka. Marnaba ma dhici doonto, ayuu yidhi, in annaga keliya dhaqaalaheennu ay baaba'aan, Bariga Dhexena kuwa la shaqaynayaahi ay u badbaadaan waxa iyaga gacantooda ku jira. Wahagaaga weli waxaan ku jirnaa xaaladda Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey. Magacyada ayaa la shaaciyey askartii Maraykanka ahayd ee dhowaana lagu dilay Iiraan duqeynta ay ka samaysay Bariga Dhexe. Markii ugu horreysay Maraykanka ayaa soo bandhigay magacyada iyo sidoo kale darajooyinkii da'da ay jireen askartii ku dhimatay dagaalka Bariga Dhexe kadib dagaalkii dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa isaga oo murugo ka muuqato waxa uu booqday goobta la keenay meydadka askartan. Waxa uu sidoo kale tacsida la qaybsaday ehelka iyo sidoo kale qaranka Maraykanka, oo uu sheegay in arrinta ku dhacday askartooda ay tahay waxaa looga xumaado. Balse mar uu hadlayay ayaa waxa uu ku tilmaamay inay askartani yihiin kuwo u dhintay difaaca dalkooda, sidoo kalena ay si weyn isugu dayeen inay dunida ka badbaadiyaan halis fara badan oo ku soo wajahday, ayna taasi oo ay ka shaqaynayeen, ayuu yidhi, dad aan marnaba doonayn inay waddanka dibaddiisa iyo koodaba ay nabad ku joogaan. Lixdan askari ayaa waxa ay ka tirsanaayeen ciidanka kaydka Maraykanka, waxaana lagu dilay markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen difaacyada ay uga jireen meelihii ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegay in ay qalabka wax difaacahi uu awoodi waayey inuu ka hortago tallaabadaasi oo dhacday kana dhacday dalka Kuwait maalintii Axaddii. Xaaladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa u muuqata mid weli aan ka soo reynaynin, inkastoo ay jiraan qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka reer Yurub qeybo ka mid ah oo hore uga gaabsanayay arrintan inay go'aankooda caddeeyaan inay hadda ku howlan yihiin sidii xal waara loogu heli lahay. Balse sida muuqata, xaaladda ka dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku uma muuqato mid xalkeedu uu deg deg ku yahay.